Imaaraadka Carabtu waxa uu maalgelin uu ku sameeyey dekado, macdanta, beeraha iyo tamarta la cusboonaysiiyo ee qaaradda Afrika, sida uu ku warramay wargeyska Financial Times ee ka soo baxa Ingiriiska. Dalkani waxa uu 168 bilyan oo dollar uu mashaariic kaga fuliyey Afrika ilaa sannadkii 2017-kii. Shirkadihiisa DP World iyo Abu Dhabi Ports ayaa waxay kordhiyeen raadka ay ku leeyihiin ganacsiga Afrika, iyagoo dhisaya dekada ay ku xidhayaan waddamada aan badaha lahayn, waxaana ay diyaariyeen goobihii laga gudbinayay saadka iyo tasiilaadka. Imaaraadku maalgashiga Afrika waxa uu kula tartamayaa Shiinaha iyo waddamada reer Yurub. Dekado casri oo uu dhisay waxay ku yaalaan Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Mosambiik iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Dalka ku yaala Khaliijka Carabta ayaa Afrika ka hirgelinaya warshado lagu sifeeyo macdanta, isagoo dhisaya garoommo diyaaradeed, waddooyin waaweyn iyo xarumaha tamarta. Si uu dalkani uu u sii haado awood dhaqaale, waxa lacagta badan ee uu haysta uu ku maalgelinayaa mashaariicda muhiimka ee faa'iidada badan laga samayn karo qaaradda dihin ee Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.